Sidaa arkaysaan, waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay halkan maanta ku dileen dhagarqabo ka tirsan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Dhagarqabahan oo damcay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu gacanta ku watay, sida naloo xaqiijiyey, bistoolad iyo hub kale. Sida arkaysaanna, askarigii Ilaahay waxba ma gaarsiin, asagaa Ilaahay qadaray inuu ku dhinto oo uu ku dilo. Waxaan u mahadcelinaynaa askarigaas iyo guud ahaan ciidanka iyo shacabkii arkayay ama kala qayb qaatay in la qabto. Mar walbana waxaa ka go'an laamaha amniga inay ugaarsadaan nimankan arxanlaawayaasha ah oo runtii maalin walba u taagan inay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa degmada Yaaqshiid lagu qabta maanta dhagarqabo kale oo dilay askari ka tirsan ciidanka booliska. Waa isku dhacdo sida ay u eg tahay oo dhacdo midaan la mida. Kaasi waxa uu ku guulaystay inuu askarigii dilo. Askarigaasna sabir iyo maalaha naga si Allah u naxariisto, waa gacan ka xaq darana disho, waa shahiiday. Asagiina gacanta lagu dhigay oo waxaa haya laamaha amniga. Runtiina waxaa moodaa laba dhacdo isku eg inay tahay, midna waa la dilay, midna waa la qabtay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa ciidanka oo mar walba feejignaan dheeri ah uu ka muuqato. Midda hadda aan joogno Boondheere, waxaa naloo xaqiijiyey in dad ninkan bar garanaya ay meeshii markii dhacdo ka dhacday ay yimaadeen, ayagana baaritaan lagu wado oo ay saldhigga ku xiran yihiin oo la qabtay, ama ha noqdaan faamil la ah faamil ama asxaab ay isku shaqo ahaayeen, intaba ha noqoto. Koley hay-adaha baari doona. Mar labaad mar saddexaadna uga mahad celinaynaa ciidanka booliiska. Howlgalka iyo feejignaanta dheeriga ahna waxaan rajaynaynaa inaan sii laba jibaarno hadduu Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.